Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi gaara siiye telefishinka Universal ayaa ka warramay arrimo dhowra oo ku saabsan guud ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo diblomaasiyadda iyo xiriirka waddamada qaar Soomaaliya ay la wadaagto. Iyadoo maalinimadii shalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro shir jaraa'id uu ku qabtay Hargeysa oo ee dusha uga tuuray madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha iminka Muuse Biixi oo uu ku eedeeyey qiyaamo qaran inay ku kaceen, ayaa arrinkaasi waxaa ka jawaabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Nuux Morgan oo isagu ah musharax u tartami doona 2019-ka madaxtinimada Puntland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waddamada barwaaqa sooranka hogaamiyayaashooda oo ku kulansan magaalada London ayaa wararku ay sheegayaan in la isku raacay in Prince Charles uu noqdo ninka beddelaya hooyadii oo ah boqoradda waddanka, uuna noqon doono hogaamiyaha waddamada barwaaqa sooranka. Mar kale kulanti wanaagsan, waa wararkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo waraysi gaara siiye telefishinka caalamiga ee Universal ayaa ka warramay arrimo dhowra oo ku saabsan diblomaasiyadda dhinaca dibadda ee dalka Soomaaliya iyo xiriirka waddamada qaar ee Soomaaliya la leedahay, isagoo dhinaca kalena ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan su'aal ahayd in hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa kale ee ka howlgala Somaliland ay dowladda dhexe ee Soomaaliya wax ka og tahay in kale, isagoo taa jawaab uga dhigay cidaanan annagu la socon guud ahaanba Soomaaliya kama adeegi karto kamana shaqayn karto. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Munasar Maxamed ayaa Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u waramayay telefishinka Universal ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa, wasiirka oo aan wax ka weydiinay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ka dhexeeya oo sii xumaanaya xilligan, waxa uu sheegay inaanay jirin wax ay Soomaaliya ku qaldan tahay oo tallaabo ahaan ay qaaday. Waxa uu tilmaamay Axmed Ciise in Imaaraadku ay ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya oo ay faragelin toosa ku sameeyeen qaranka, waxaana uu xusay in tallaabadaasi ay ka caraysiisay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka ayaa ka xanaajisay oo ku xadgudubtay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya markay saxiixday heshiis aan dowladda Soomaaliyeed waxba ka ogeyn, ogolaaninna, markay la saxiixday gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah iyo dowlad aan derisnahay, dal saddexaad. Marka provocationka ama go'aamada khaldan waxaa ku horreeyey sharikadda Imaaraadka, annaguna u jawaabay.
Wasiirka arrimaha dibadda isagoo kasii hadlaya arrimaha xiriirka wuxuu sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay u wanaajin lahayd cilaaqaadka ay la leedahay dowladaha dunida, taasi oo uu tilmaamay inay buddhig u tahay raadraadinta loogu jiro in dalku saaxiib siyaasadeed abuurto. Haddaba intaasi kadib ayaan su'aalnay waxa ay dowladdu ka og tahay hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Somaliland, waxaana uu sheegay in aysan jirin hay-ad deegaanada Somaliland ka shaqaysa oo aanay dowladdu u ogolaanin.
Waa jeclaan lahaa inaa hay-adaha ii sheegtid. Haddaad ka wadid hay-adaha UN-ta mathalan, UN-ta gobollada Soomaaliya o dhan bay joogaan, waxayna ku joogaan ogaansho iyo ogolaansho dowladda Soomaaliya. Waxay joogaan Somaliland, waxay joogaan Puntland, waxay joogaan Galmudug, waxay joogaan maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle, waxay joogaan Koonfur Galbeed, waxay joogaan Jubbaland, waxay joogaan Xamar. Marka waana soo dhaweynayna. Oh ya
Ogaan la'aantiin marnaba kama shaqeyn.
May, ogaanaanta iyo qolo ka shaqeyn kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Meel Soomaaliya ka mid oo aan dowladda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn hay-ad ka shaqeyn kartaa ma jirto. Waa arrintaan isku haysano.
Si kastaba, xiriirka labada dowladood ee Imaaraadka iyo Soomaaliya Ayaan ahayn mid wanaagsan xilligan, waxaana Imaaraadku xiray dhammaan goobihii caafimaadka ee dalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay iyana ciidamo uu Imaaraadku tababarayay. Baraha bulshada marka laga hadlayana waxaa aad looga dareemayaa xiisadda labada dal ka dhexaysa. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo maalinimadii Khamiistii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu eed dusha uga tuuray xukuumadda iminka jirta ee Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku eedeeyey khiyaamo qaran, ayaa arrinkaasi waxaa ka jawaabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Xamse Cilmi ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Kadib markii maalintii shalay uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu eedeymo soo jeediyey xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, ayaa saaka waxaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi mudane Jaamac Shabeel, kaasi oo difaacay islamarkaasina dhaliilahaasi ka difaacay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaad la socoteen in shalay oo bisha Abril ay ahayd 19 uu guddoomiyaha xisbiga Waddani qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrimo badan oo uu ku eedeynayo madaxweyneyaashii isbedelay ee xisbiga Kulmiye ka soo jeeday inay khiyaamo qaran galeen. Khiyaamadaas oo uu ka dhigay inay tahay heshiiskii ay wada galeen dowladda Somaliland iyo dowladda. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi ma jiro wax heshiis ah oo xukuumaddu hor keentay golaha wakiilada asalaba. Heshiiska dekedda Berbera waxa uu sheegay inay wada galeen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu ee aan Somaliland wax heshiisa lala gelin. Waxaan la wada soconnaa in xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay golaha wakiilada oo uu guddoomiye ka ahaa guddoomiye Ciro u gudbisay taariikhdu markii ay ahayd August 9-keedii 2016-kii heshiis ku saabsan maamulka dekedda Berbera. Golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku cad dastuurka qodobka 53aad xubintiisa saddexaad waxa uu dood kadib cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskaas. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaas oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii dooda golaha qaybinayey ee hoggaaminayey, isagoo codgeliyey oo u yeeliyey golaha habka ansixinta loo marayo go'aankii golaha oo uu isagu saxeexayna u gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fulinayaa heshiiskii ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha ka ahaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku eedeynayo labada madaxweyne ee u kala dambeeyey Somaliland heshiiska dariiqa cad ee sharciga ah soo maray. Eedaynta uu maanta samaynayo guddoomiye Ciro waxay xadgudub sharci iyo xaqiraadba ku tahay golihii uu guddoominayey ee aqlabiyadda ku ansixiyey heshiiskan. Waxaa cad in mudane Ciro dafirayo heshiiskaa dariiqa dheer ee sharci soo maray ee uu xogogaalka ka ahaa. Guddoomiye Ciro waxa uu eeddiisaa daliil uga dhigtay hadalkii wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Nuux Morgan oo ka mid ahaa jananada Soomaaliyeed kuna dhawaaqay inuu musharax u yahay doorashada madaxweynenimada ee Puntland ee sanadka soo socda 2019-ka, maalmahana marayay guud ahaanba deegaanada Puntland, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cabdifataax Cabdulaahi.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dhowaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka oo maalmihii lasoo dhaafay safarro dhulka ku marayay qaar ka mida gobolada Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dadweyne kala duwan ayaa murashaxa kaga hortegay meel qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Garowe, waxaana dadku ay ku dhawaaqayeen erayo ay kusoo dhaweynayaan.
Maxamed geesinimadaadaan u goomanahay, gobolladiiyo la gaaraan u goomanahay, gobolladiiyo la gaaraan u goomanahay, Buntland oo aan kala go'nayn baan u goomanahay, ciidamadoo gardiya ayaan u goomanahay, ciidamadoo gardiya ayaan u goomanahay, Buntland oo aan kala go'nayn baan u goomanahay, guushiyo aad haleeshaan u goomanahay, bulshadayo gacanta qabataan u goomanahay.
Intaasi kadibna murashaxa oo soo gaaray goobta lagu soo dhaweynayay ayaa bulshada qaybeeda kala duwan uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay in dhammaan gobolada Puntland uu si siman u wada mari doono.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee laygu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shacabka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka. Inkastoo aan soo dahay qorraxda muddo taagnaa, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Run ahaantiina taas waxay tilmaamaysaa waxa weeye soo dhowayntaasu maadaama aan ku dhawo inaan musharaxay taageeray tilmaamaysaa. Taageeradiina aad baa ugu mahadsantihiin. Inkastoo arrinta ku xiran tahay xildhibaanada ku xiran tahay, haddana shacabka rabitaankiisa wax walba ka muhiimsan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, waana waxaan rajaynayaana hadda weli wakti baa dhiman, doorashadii ka dhiman, waktigaas dhiman na kolleyba waxaa weye way soo noqon doonaa, waana wixii ka faahfaahanaya arrimaha waktigaasaan ka hadli doonaa. Kolleyba muhiimadeedu waxaa weeye haddaan ku dhawaaqay inaan maro dadka shacabkaa sii maro ilaa Boosaaso ilaa Gaalka, inaan sii maro dadka, inaan sii salaamo, bogaadin iyo muxuu ahaa aan u sii jeediyo in Ilaahay dhibaatada maanta roobka Ilaahay siiyo, abaartan Ilaahay ka saaro. Wax walba Ilaahay bay ku xidhan tahay. Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahu roob ummaddan u keen, muxuu ahaa dhibaatada iyo abaarta Ilaahu ka saar. Ilaahna waan ka rajaynaa si dhaqsaa Ilaahay nooga ajiibo, waana mahadsantihi.
Ugu dambayntiina waxaa murashaxa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan loo soo gudbiyey gudaha magaalada Garowe, halkaasi oo bulshada ku nool magaalada uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Jowharna waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ujeedkuna uu ahaa inay midoobaan si waxqabadkoodu u noqdo mid u muuqda, sida uu ku soo warramayo waryaheena Ibraahim Cali Nuur oo ka soo warrama magaalada Jowhar.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu mideynayay ururada bulshada rayidka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaybaha kala duwana bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ujeedka mideynta ayaa ah sidii ururada bulshada rayidka Hirshabelle u yeelan lahaayeen hoggaan mideysan iyo mowqif mid ah si looga wada shaqeeyo xalinta khilaafaadka, dhismaha nabadda iyo la xisaabtanka dowladda. Ugu horeyn, agaasimaha dalada SOSCENSA Maxamed Cadceed Cali iyo wakiilkooda gobolka Shabeellaha Dhexe Doctor Cabdulaahi Axmed Iido ayaa sharaxay sababaha mideynta ururada bulshada rayidka.
Maanta marka kulankeena wuxuu yahay inaan mid noqono oo aan tafaraaruqo iska ilaalino oo bulshada rayidka ay noqdaan hal mid ah ama hal mid oo midaysan ay leeyihiin muxuu ahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Dabcan bulshada rayidka waxay u taagan yihiin matalaan dadka shacabka oo aan muxuu ahay aan dawliga ahayn oo rayidka ah. Marka sidaasi kulankeena wuxuu ku saabsan yahay inaan micnaha midowno oo aan noqono mid.
Aana tafaraaruq kala dhicin, in macnaa bulshada hal meel kaliya loogu adeego oo wax laysla ogyahay oo dowladdana lagula xisaabtami karo waxqabad dadka. Ururada bulshada rayidka ah waxay wakiil ka yihiin bulshada rayidka dhammaanteed. Mataqaanaa muxuu ahaay mideynta ururada bulshada rayidka ah ee ku sugan Hirshabeelle waxaa wakiil u ah Shabeellaha Dhexe Doctor Cabdulaahi Axmed Iidow. Hiiraan waxaa wakiil u ah Faarax Xasan Maxamed oo wakiilka SOSCENSA ee Hiiraan.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka maamulka Hirshabelle Muxudiin Mukhtaar Macalin ayaa sheegay mideynta ururada bulshada rayidka inay wax badan kusoo kordhin doonto dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa in yani la imaadaan accountability, inaad dowladda la xisaabtantaan, in aana la xisaabtantaan diyaara idiin nahay, sababtoo ah sababta oo anaka yani idinkugu shaqeynayaaba ah in aa yani la xisaabtan, waxqabad iyo inaan la shaqeyno bulshada rayidka. Intaas kadib runtii aadaan yani usoo dhaweyneynaa, aadaan ugu faraxsannahay in aa yani idiin furno ka wasaarad ahaan yani kulankan aadka xasaasiga u ah.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Suldaanka guud ee Somaliland waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxa uu kaga hadlay xarigga maalinimadii Khamiistii la xiray Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid a odayaasha Somaliland, waxaana uu sheegay in xariggaasi uu yahay mid ay ahayd in la xiro, waa siduu hadalka uu dhigaye. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Caydaruus ayaa ka soo diray magaalada Hargeysa.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waraysi gaara ku siinayay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga magaalada Hargeysa lagu xidhay Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaanuu sheegay in xadhiggaasi uu isagu sabab iskugu noqday kadib markii uu boqorku hadal ku saabsan inuu ergey ka yahay madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey deegaanka Carmo oo ay ka socotay munaasabad lagu caleemo saarayo beeldaaje cusub. Suldaanka guud ayaa hadalkaasi uu ka jeediyey boqorku si weyn u dhaliilay, isagoona ku sababeeyey xadhiggiisan. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa xukuumadda Somaliland geesta kale ku bogaadiyey xadhigga Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa lagu xidhayna waa afkiisa, waxyaaba aanu xil saareen oon cidi u igman inuu sheegtay. Ninka Morgan unbaa sidaa gacanta iyo sacabka ululaya. Waxa weeye meeshaasi wixii ka dhacay dembigeedii unbaa laysku hayaa. Cidina afka kamay qoriynayn xil aanu cidi u igmanna haddaad isa saarto dee waa inaad tartiibteeda ku dartaa iyo nidaamkeeda, oo arrinkaasi maxaa kaala gudba, maxaad ka qaban kartaa, maxaad ka odhan kartaa aad is tidhaahdo. Markaa boqorku afkiisa ayaa la doontay xadhigga, annagu lamaan doonan, cidna xidha maanu ka odhan. Xukuumadduna dee wixii waajibkeedu yahay iyadaa qofka ka qaadata. Bulshada waxaan leeyahay dalkeenu cadow badan buu leeyahay, cadowguna wuu ku faraxsan yahay hadallada caynkaasa marka lagu hadlo. Waxay ku kala qaybinayaan Somaliland, laakiin warka cadowgu ka naxayo waa cadaaladda taalla waddanka. Madaxweynuhu ummaddiisa ninkuu igmado iyo ninka aanu igmanin dee warkoodu wuu kala duwan yahay. Marka xadhigga Boqor Cismaan la xidhay isagaa lugihiisa ku doontay. Waxaan leeyahay raggii goobtaa tegey taladay ku tageen uma midaysnayn. Ragna waa rag iska gurdan raaciya uun shirka, ragna waa rag mabda u taga. Marka qofka Somaliland masilaya dee wuxuu ku masilaa magaciisa oo keliya, laakiin inuu xukuumadda ka eed sheegto ama uu ka been abuuro yidhaahdo waxa isoo igmaday madaxweynihii, dee waa shay afka lagala xishoodo wey.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyeba la hadal hayay heshiiskii DP World ee Somaliland iyo dekedda Berbera, hadallo kala duwanina ay ka soo baxayeen dhinaca Somaliland iyo dhinaca Soomaaliyaba, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo jooga London waxaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal, isagoo ka warramaya guud ahaanba xaaladda iminka taagan haddii ay noqon lahayd dhinaca heshiiskaasi iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan shakhsiyaad la xiray iyo hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu ku eedeynayey xukuumadda Kulmiye.
Wasiir dowlaha Barqaash wuxuu sheegay, aana jecelahay inaad aragtay warkiisii, in ay dowladda Soomaaliya ay joogtay oo goobjooga ka ay saxiixday, dowladda Soomaaliyana ay aqoonsan yihiin, Soomaali weynna wax la yidhaahda ay ka dhaadhacsan tahay ay aqoonsan yihiin. Ma waxaad leedahay shirkadda DP World heshiiskaas dowladdii Soomaaliya ee tan hadda ka horreysay cid uma jooginin, adigaa saxiix? Hadday sidaas tahay, wasiirku ma been buu sheegaya?
Anigu ku oran maayo wasiirku been buu sheegaya, ma sheegi doono hadda aniga afkayga maa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Laakiin waxaan kuu sheegayaa heshiiska aanu gallay inaanay daraf ka ahayn Soomaaliya.
Laakiin labadiina hadal waa iskhilaafsan yihiin.
Taas baan kuu sheegaya. Wax darafkay ka ahayd runtii ma jirin. Waxaanu dee heshiiskayguna wuxuu ku salaysnaa dee dano laba dal buu ku salaysnaa iyo cilaaqaad laba dal buu ku salaysnaa. Heshiiskii cilaaqaadka kale la leeyihiin Soomaaliya kaas midna khuseeya annaka maaha.
Maxaa ku kalifi kara wasiirku inuu arrintaa ku dhawaaqo haddii aysan jirin sal iyo raad lahayn? Danta ugu jiri kartaa maxay?
Wallahi de kolley duruufaa iska jira waqtigan xaadirka, aduguba aad la socoto, waa laga yaabaa duruufahaas inay qayb ka ahaayeen hadalka mataqaana sida uu yidhi, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya, xaqiiqdu waxa weeye wax allaali wixii heshiis aanu la gallay annaku Imaaraadka, dowladda Soomaaliya daraf kama ahayn. Waa se daraf ka noqotaaba runtii maba jirtaba. Dowladda Soomaaliya kama taliso Somaliland. Somaliland waa dal jira weeye, dowlad la weeye, isagaa ka taliya maxaa dhahday danihiisa. Mana aha markii ugu horreysay heshiis buu la galay amba shirkad amba waddan uu la galay, waxyaaba badan, shirkado badan buu la galay, maxaa dhahdaa heshiisyo waddan.
Intaan oo aanu Somaliland dib ugu noqono, shalayto waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore Somaliland Mudane Siilaanyo inuu khiyaamo qaran galay. Waa suu hadalka u dhigay, annaga hadalkeena ma ahan, way horgalaysan tahay. Muuse Biixina inuu iscasilo, raaligelinna bixiyo. Hadalladaas maxaad ka leedahay?
Wallahi waxaan ka odhanayaa un heshiisyada lala galay Imaaraadka waxaa la horkeenay golaha wasiirada, waxaa la horkeenay golaha wakiilada, iyagaa dirsay, iyagaa ansixiyey. Lama odhan karo wuxuu baarlamaan uu mataqaanaa ansixiyey ayuu dembi ku galay oo mataqaanaa qaran uu ku galay madaxweynuhu. Arrinkaas arrin runtii laayiqa dee waxna ka jiraan ama runan ama runtii maaha.
Soomaaliya meel kale nabadgelyo kusoo wada dhammaaday, kumanaan kun ay codkooda ay cidii rabeen ay ku doortaan, model qurux badan ku dayasho mudan. Intaa marka laga soo tago, Somaliland waxay ku faantaa dimuqraadiyad iyo horumar iyo xorriyatul qowlka oo la ilaaliyo. Waxaa Somaliland u xiran gabar yar ah oo la yidhaahdo Nimco Abwaan Qorane oo Xamar tagtay, tiri anigu Soomaali weyn baan rabaa, ra'yigeeda cabirtay, xabsi bay ku jirtaa. Boqor Burhaan xabsi buu ku jiraa. Marka dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka markii idinku aad rabtaanna waxaad tirahdaan waa ku faantaan, marka kalena waa la jiifiyaalo bannaan baa laydinku eedeynaya. Maxaa leedahay?
Horta qofku inuu xor yahay inuu fikirkiisa cabiro dastuurka ayaa siinaya. Qodobka 25aad ee dastuurka ayaa siinaya qofku inuu muwaadinkii inuu xor yahay fikirkiisa. Anigu runtii keiska dee tafaasiishiisa hoose ma hayo, laakiin dee qof walba xorriyaddiisu meel bay ka bilaabantaa, meela way ku dhammaataa. Oo dee mujtamacu isna wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuq buu leeyahay. Marka waxaa la eegayaa un qofku dee xaydaamkiisiibuu ku joogay mise xaydaamkiisii wuu ka baxo, dee wuxuu markaa uu ku tuntay xuquuqdii ay dadka kale ay lahaa.
Iyadoo ay hogaamiyeyaasha waddamada barwaaqa sooranku kulan ku lahaayeen magaalada London oo 2 maalmood loogu talagalay, ayaa waxaa la sheegay, wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan in hogaamiyaha ama madaxa waddamada Commonwealthiga ama barwaaqa sooranka oo ah boqoradda dalka Ingiriiska Queen Elizabeth 2 ay soo jeedisay in doorkeeda ama kaalinteeda uu hoggaanka qaban doono Prince Charles oo ah wiilkeeda, taas oo la sheegay hogaamiyeyaasha shirka ka qayb galay inay dhammaantood ay isku raaceen. Arrinkan isaga ah ayaa boqoraddu waxay ahayd mid aad ugu dadaashay sidii loo oggolaan lahaa In wiilkeeda oo ah Prince of Wales uu noqdo ninka iyada beddelaya marka laga hadlayo hoggaanka ama madaxa sare ee waddamada barwaaqa sooranka. Waddamo dhowra oo ka tirsan barwaaqa sooranka ayaa horay ugu ololeeyey una taageeray in Prince Charles uu noqdo hogaamiyaha guud ee waddamada barwaaqa sooranka, oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaradda waddanka Britain Theresa May iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Wararku waxay sheegayaan madax 46 hogaamiye ah oo ka socda waddamada barwaaqa sooranka iyo 7 wasiir arrimo dibadeed oo dalalkooda matalaya, oo guud ahaanba tiradu tahay 53, inay shirka ka qayb galeen labada maalmood soconayay oo looga hadlayey arrimo dhowra oo ku saabsan arrimaha ay danta ugu jirto dalalkaas iyo iskaashigooda dhinacyo kala duwan. Arrimaha diiradda ay ku saarayeen hogaamiyayaasha barwaaqa sooranka shirkooda London waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dhinaca internetka iyo weliba guud ahaanba waxwadaqabsiga marka laga hadlayo waddamada ku jira barwaaqa sooranka. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha qofka ah, sida boqoraduba ay u ahayd waddamada barwaaqa sooranka, ay tahay inuu tago dhammaan waddamada kala duwan ee barwaaqa sooranka, iyadoo loo kuurgelayo xiriirka iyo xaaladaha ka jira waddamadaasi iyo sidii iskaashi ay u samayn lahaayeen dhinacyo badan leh. Tallaabadan iyada ah ayay bogaadisay boqoraddu, maadaama wiilkeeda jagada ay la rabtay muddana iyadoo ay hogaaminaysay, maalinna la sugayey haddii ay dhimato ciddii beddeli lahayd, sida wararku ay sheegayaan. Waddamada barwaaqa sooranku waxay ahaayeen kuwo muddaba ku jiray ururkooda, walow mararka qaar arrimaha mugdiga keenaa ay ka mid tahay inaysanba ogeyn waxyaabaha ay u samaysmeen urur ahaan barwaaqa sooranku, laakiin haddana ay yihiin waddamo magac ahaan jiray wax wadaqabsi fiicanina uu ka dhexeeyey. Tiro aan ka yarayn ilaa iyo 2 bilyan iyo dheeraadada ayaa ku nool waddamada 53da ah ee barwaaqa sooranka oo hogaamiyaashoodu kulanku uga socdo magaalada London. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Zimbabwe Robert Mugabe ayaa waxay wararku sheegayaan in looga yeeray inuu hortago baarlamanka waddankaasi si su-aala looga weydiiyo hadal uu jeediyey 2016-kii oo uu sheegay in diamond badan laga xaday dalka Zimbabwe. Haddii arrintani ay dhacdo, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee meel fagaaraa lagu arko Robert Mugabe tan iyo markii bishii Nofembar ee kala hore ciidamadu ay kala wareegeen xukunka oo lagu wareejiyey ku-xigeenkiisii. Robert Mugabe ayaa waxa uu sheegay 2016-kii inay jireen sharikado China sharikad ka tirsan iyo sharikado kale inay dahab fara badan iyo weliba diamond ay ka xadeen waddanka Zimbabwe, laakiin wixii markaa ka dambeeyey aan laysku soo qaadin. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dalka Zimbabwe, waxa uu yahay mid iminka u muuqda inuu soo kabanayo kadib markii dhibaatooyin badan la tirinayay tan iyo 37 sano iyo dheeraad oo uu hoggaanka hayay Robert Mugabe. Ciidamada ayaa la wareegay bishii Nofembar kadib markay u sheegeen talada inay la wareegeen, iyadoo weliba ninkii isagu ku dhawaaqay in ciidamadu ay la wareegeen oo lagu magacaabo Genaraal Sibusiso Moyo uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Zimbabwe oo iminka isagu London uga qayb gelayay shirka waddamada barwaaqa sooranka. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Warka iyaga warka xiga intaynu ka gaari doonno waa anigoo Cagta Xaajiya iyo bahda wararka Universal oo idinla ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.